Dadka dadkooda laynayay inay iyagu intay soo qabtaan iyo xukuumadoo iskaashanaysa inay soo qabtaan oy iska dhex qabtaan bay ahayd. Iyagaa raalli ka ahaa siday iminkaba ciidamada u laynayaan bay raalli isaga ahaayeen oo barnaamij ay isla shaqaynayeen bay ahayd. Waxaan xasuustaa oon taariikhda hayaa dowladdii Siyaad Barre, SNMtu dee waxaa jiray rag la shaqayn jiray oo dowladda ku jiray oo la shaqayn jiray SNMtaa jiray oo barnaamijyada u fududayn jiray in markay howlaha samaynayaan. Waa isla sidii, waa barnaamijku waa sidii oo kale. USC da iminka Hawiyaha USC markay Xamar ka samaynayaan, General Caydiid iyo Hawi markay samaynayaan operationada, rag baa jiray Hawiye ah oo USC u fududayn jiray howlaha oo inay baxaan samayn jiray. Marka nidaamka magaalada wixii ka dhacaya, inaadeer Dhulbahante oo magaalada dega cidi lama degto. Siduu Isaaq usoo galaa? Xaguu Isaaqa ka soo galaa?
Waa yahay, aan isdultaage. Horta gobolka Sanaag waa run, waxa degan gobolka Sanaag wuxuu leeyahay badda ugu dheer Soomaaliya marka loo xisaabiyo gobol gobol. Waa gobolka ugu badda dheer, waa gobolka ay maraan buuraha kan waaweyn ee silsiladda Golis.
Inaadeer, Soomaaliya ha odhane, Somaliland dalkeena waa Somaliland buu ugu dheer yahayba.
Somaliland. Xataa geeska Afrikaba dheh ama Afrikaba. Macnihii waxaan rabaa iyadu tan Somalilandarnimadu waa meesheeda oo wax dee maaha aan gelinayo dacaayada iyo barnaamijka, waa meel aan deganahay oo runtii ku faano. Waxaan rabaa marka Warsangeli waa run, waa degan yahay, weliba majority aqlabiyaddana iyagaa leh. Inta badan Dhulbahantee mar kasta maamul uu oo dorosayey wuxuu samaynayey magacan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Uma arkayn markaa nin Warsangeliya ahay oo Maxamuud Harti ah, wiilkan Siciid Harti ee aan wada dhalanay wixii uu wax ku helayo ee Qaramada Midoobay iyo dowladaha iyo barnaamijyadiisa iyo meelihiisa uu la hoos ordayo, hadduu magacayga iyo muuqayga iyo dhulkayga intaba hadduu sheegto, xasaasiyadna iguma hayn, dhibna uma arkayn. Waa wax dee gacalkaa ku helay. Sida Somaliland markay miiska wadahadalka fadhiisanayso ay u leedahay intaasoo dhula baan haystaa, intaasoo dhula baan leeyahay, gobolka Sool, gobolka Sanaag, iyadoo Isaaqe degmada Gar Adag ay ka degi jireen, haddeerna degmada uunay ku leeyihiin. Masala marka la sheegayo la dhulka intaa leeg baanu mas-uul ka nahay, deeqda lagu soo qaadayo ee mas-uuliyaddiisa la sheeganayo aan raalliga uga ahay ee Suul iyo saxeexayga uga dhiibtay, ayaan kuwana hadday wax ku helayaan raalli uga ah. Haddeer iyagoo samaystay maamulkooda, iyagu magacowday, Warsangeli bannaanka ka joogo, weliba ciidamo iyo hubba la geeyey. Aan ku dhamaysto, walaal.
Inaad su-aashan ku weydiiyey waxa weeye, waxaynu ka hadlaynaa dalkeenna wanaagiisa iyo dhibaatadii ka dhacday yaa ka dambeeyey. Adigu
Maya, adaa xagga ilaahda waxaad ugu tiri Warsangeli may qaban. Eeg, waxaad tiri, walaal, may aan dhamaysto, aan dhamaysto, walaal.
Ii dhegeyso.
Warsangeli waxaad tiri may qaban.
Maya, in yar baan ku odhanaya, cafwan, aan kaa dhex galo. Waxa weeyaan dhibaatada dalka ka dhacday qayb baad ka tahay, waayo walaalkaa qalad hadduu ku soconayo, Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Unsur akhuuk", haddee u hiili walaalka hadduu maxaan ku rahay gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Hadduu gardarnaana maad qaban, haddii laga gardarayana maad qaban, labadaba kiiska waad ku jirtaa. Hadda dhegeysa hadda, bal ee aamusku waa calaamatu ridaa. Hadda dhegeysa hadda, aamusku wuxuu ka mid yahay calaamatu ridaa. Anigu waxaan ka hadlayaa, anigu Isaaq anigoo ah, maxaan ugu dulmanaanayaa Somaliland? Anigu uguma dulmini Somaliland, dalka ku nool baana. Bal e meeshaan deganay anigu ee Isaaqaan deganahay, ninka Dhulbahante nabad iyo amni buu ku haystaa, horumar buu ku haystaa, waxbarashuu ku haystaa, maamul iyo madaxnimo iyo sharaf buu ku haystaa. Anigu laakiin halka uu degan yahay kuma haysto amni, waxba igama soo galaan. Laakiin Warsangeli meesha uu dego wax nabad baan ku haystaa, dhaqaalaan ku haysanaa, waxbaanu isweydaarsanaa, nolol baana dhex marta. Inanka Warsangeli maqaaxida shaah baanu ka wada cabnaa annagoo raalli kala ah. Laakiin ninka Dhulbahanta wuxuu rabaa annagiyo Warsangeli xitaa inaanu isku dhacno, qabiil ahaan isku dhacno. Laakiin waxa weeye, war ummaddu xaggay u socotaa? Xaggaynu u soconnaa? Dadka xaggee loo jihaynaya?
Haddii dadkan madax dhaqama iminka tusaalahaan suldaanka Warsangeligu mar keliya muu hadlin, wuu ilaashanaya. Waxaan qabaa anigu shakhsiyaddeeda inuu aaminsan yahay inuu ummadaba isagu tiisuna ay noqonayso la isugu imanayo, dadkaba wada suldaan u yahay. Sababtu tahay afkiisu wuu ilaashanayaa, sharaftiisana wuu ilaashanaya, waayo maca Isaaqa ayuu suldaan u yahay, waayo saldaladani taariikh bay leedahay, waa la garanaya. Waxaan u jeedaa dhaqanku amniga iyo nabadda iyo taariikhda ummadda ayuu siday dhaqan ahaan wax isugu yihiin ayay mas-uul ka tahay. Siyaasadana dadka maxaan ku dhahaye, dad gaara ayay culimo gaara bay leedahay siyaasaduna oo loo doortaa. Waxa weeye markaa magaalada Laascaanood Dhulbahante dhaqankoodii bay siyaasiyiin ka dhigeen, siyaasiyiintiina way fadhiisteen. Markaa dhaqankiibaa meesha ka baxay. Nabaddu markaa ma xidhmayso, wanaaggu ma imanayo, waayo waxa nabad waxa colaadda hogaaminaya dhaqankiibaa hogaaminaya, dhaqankiibaa colaadda ku baaqay. Ninkii siyaasiga ahaa ma hadlayo, hawsha ma wado, wuu aamusay. Lianu maalintii bishii labaad iyo koowaad iyadoon dhibaataba dhicin, dhammaan isimada ama madax dhaqameedka Somaliland ilaa Gadabuursi ilaa Ciise, cid kasta leh marka laga reebo Warsangeli iyo harti laga reebo, ilaa Gabooye, cid kastaba leh waxay yimaadeen Oog, waxay u fadhiyeen halkaa nabad inay garaadada la hadlaan, waayo garaadadu dadkii dhaqankaba in la wada hadlo oo nabadda laga wada hadlo. Way diideen garaadadu, waxay yidhaahdeen nabad kama hadlayno. Arrinkaasoo markhaati kama diid.
Waxaan rabaa
Waxaan rabaa horta iiga markhaati ka arrinkaa markhaati ma ka tahay inay diideen nabadii oo odayaashii halkaa joogay iska noqdeen oo la yidhi Laascaanood, oo la yidhi Laascaanood ha noogu imanina, iskana noqda?
Walaal, maxaa ka horreeyey baa taal horta dee muddaad hadlaysay, laba qodob qura aan isdul taago.
Waxaan rabaa anigu waxaan rabaa waxaa la yidhi waxa weeyaan haddii aad bini aadanka raalli gelinayso, aad masalan iminka hadalkaad waddo Dhulbahanto raalli gelinayso ina daawanaya ina dhegaysanaya, oo aanad laakiin Ilaahay raalli gelinayn, raalli ahaanshaha Ilaahay raalidayn raadinayn, xaqiiqda waan ka fogaanayna. Haddii aad laakiin Ilaahay raalli gelinayso ood bini aadanka aad macnihii xaqiisa iska ilaalino, Ilaahay aad raalli gelinayso, hadalka runtaad ka sheegi. Waxana waxa weeyaan waxaynu arkaynay oo itusoo itaabsiiya, waxna waa wax ku tidhi kuteenoo mana awaala. Waxyaabaha ku tidhi kuteenka ee mala awaalka muran baa inaga dhex mari kara, waan isku fahmi waayi karaynaa, laakiin wixii aynu garanayno cidda samaysay iyo cidda gacanta ku haysay waa inaad iiga markhaati kacdo. Miyaad igu diidantahay dhaqan wax dadka dhaqanka ah ee gobolka Sooley jooga ee garaadadu inay colaadda ku baaqeen oo iyagoo ciidamo wata oo tignika wata oo calama sita inay soo galeen magaalada oon xalku ku jirin, oo la og yahay inay ciidamadu isku dhacayaan, oo la og yahay inay dadku qaxayaan, oo la og yahay inay dadku dhimanayaan? Waayo qof aan waxa soo socda garan waxa jooga ma garta baa la yidhi. Waayo dee Somaliland dhaqan baa dhisay, dhaqan baa dhisay. Arrintaa miyaad iigu diidan tahay? Waa qodob. Qodobka labaad, markii inay beelaha isimada madax dhaqameedku yimaadeen magaalada Oog oy nabad u yimaadeen oo halkaas soo istaageen, miyaad igu diidan tahay? Miyaad igu diidan tahay taliyihii guud ee ciidamada gobolka magaalada mas-uulka ka ahaa oo Mahad Cambaashe mas-uulka ka ahaa inuu ku baaqay uu yidhi ciidamada nooga saara magaalada, magaalada ciidamada nooga saara, arrinkan magaaladan baabaabaa ku dhacaya, dadku way dhimanayaan, hanaga naga magaalada nooga saar, oo dheg loo dhigi waayey? Miyaad igu diidan tahay? Miyaad igu diid oo horgal lagu yidhi? Miyaad igu diidan tahay in madaxweynihii, wasiiradii ay ku baaqeen oo yidhahdeen maadeeryaal, wixii aynu aragtiyan ku kala duwannahay aynu ka wada hadalno, wixii xaqiiqana waanu haynaa, nala xisaabtama, inaga daaya dhibaatada, oo la diiday? Miyaad igu diidantay?
Yahay chance markaysii muddaad hadlaysay dhowr qodob aan isdul taago. Horta dhowr jeer baad soo qaadatay xadiisya diiniya ee tan diinta mid baan kaa leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa saluxa araaci saluxat raciya. War haddii ninka horjoogaha ee maamulka hayaa uu hagaago, dadka loo taliyaana way hagaagaan. Horta niman yahow, Intii reer Sheekh Isxaaq ee meesha qabat ina Riyaale markuu waddanka joogay in xagga Ilaahayna ku iida horta walaal horta ha iga dhexgelin macna isweydiinaynaaye.
Su'aalihii aan ku su'aalihii aan ku weydiiyey inaad Maya, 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 su'aalihii aan ku
Horta iida walaal, eeg eeg, cadaaladda ku dhawowo.
Maya, maya, waan Waxaan Maya, waan ku dhegaysanayaa.
Aan waa ku dhegaysanayay. Waa ku dhegaysanayay, dhegayso.
Waxaad ku salaysaa hadalkaaga su'aalihii aan ku weydiiyey.
Hay, su'aalihii baan soo raacaya. Waxaan rabaa horta taasi waa tii diiniga ahayd. Maya, Taasi tii diiniga ahayd.
Eeg, eeg. Haye, waxaan rabaa in su'aalihii aan ku
Qodob baan uga jawaabayaa, ii kaadi horta inaadee. Ii kaadiyo.
Waxaan rabaa Maya, waan ku siinaya. Waxaan rabaa su'aalihii aan ku weydiiyey inaad iigu horraysiiso, jawaabaan kaa sugayaa.
Jawaabaha iyagii baanba kuu wadaa. Horta adaa diini xadiiskaad soo qaadatay. Waxaan ku yidhi xadiiskaagii kaasaan kaa leeyahay, haddii maamulku hagaago madaxu war raciyadu waa hagaagtaa. Horta xagga cibaadada iyo alla u dhowaanshaha iyo haddii weliyul amrigu hagaago, xadiiska kaasaan kaa. Tan kale, adigu miyaad igu diidan tahay? Qodob qodob baan uga jawaab, weliba siiqadaad u hadlaysa baan uga jawaabaya. War miyaad igu diidan tahay Dhulbahante oo maamul leh oo Khaatumo la yidhaahdaa intay go'aan ku gaadheen inay Somaliland ka mid noqdaan, iyagoo maamulkii madax iyo manjabo wada inay Hargeysa yimaadeen? War miyaad iigu diidan tahay inay miiska dhigeen oo yidhaahdeen war maamulkii waa kaasi, xigtooy, idinkaanu wax idinku darsanaynaa ee wax nala qaybsada? War miyaad ila diidan tahay inay yidhaahdeen dastuurka inoo fura oo Cali Khaliif Galaydh geed gaaban iyo geed dheerba uu fuulay? War miyaad ila diidan tahay Siilaanyo intuu u dabaal joogleeyey inuu isla Kulmiye u wareejiyey oo Kulmiye albaabadii laga xidhay? War miyaa ila diidan tahay Somaliland say u dhan tahay tabliiq siyaasi inuu ku maray isagoo hore war ila hadla? War miyaad ila diidan tahay oodayse isu xigtaa loo kala guraaye Isaaq Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa isyaqaana e haddii Habar Jeclo mudankeedii iyo boqoradeedii Buur Madow iyagiiba dhulka laga saaray oo uu Buur Madow cararay, Dhulbahanta inuu ka waayay isim ay isxigaan oo Habar Jeclo ah oo qadiyadaa meel isu taagan? War miyaad ila diidan tahay garaadada Dhulbahante ee dhulka iska lihi in iyaga dhulkoodii loo diido ilaa Sacaanood food haddaad soo gelisaan waa laydin weeraraya? Miyaad ila diidan tahay garaadada qaybtood in lagu weeraray Taleex iyo tuulooyinka la midka iyagoo guryahoodii joogo nabad doonaya? Miyaad ila diidan tahay Dhulbahanta dhulkiisa inuu leeyahay oo hadduu yidhi xigtoy aynu wada hadallo waxaagii waa saluugaye ila hadal oo xabaddaada iga daayo iiga bax magaalada, inaad xabad ugu jawaabteen? Miyaad ila diidan tahay ciidanka milatariga dowlad baa loo sameeyey in lagula dagaalamo e milatari in shacabkii lagula dagaalamay, shacab boolis baa loogu talagalay? Waradu intaasoo qodob miyaa ila diidan tahay? Waa kaaga baxay, hadalkayguna waa hufan yahay. Sidaas si lamidana iiga jawaab. Doodana badiyo dhowr qof soo saar, innagu waa isku daalaynaa, mana rabno inay xagga diintana u janjeersato oo dembi aynu ku dhacno. Si wanaagsan oo cilmiyeysan inaynu u wada hadallaan rabaa. Inoo badi, dhowr qof soo qabo xagga reer Sheekh Isxaaq iyo xagga Dhulbahantaha ah. Aad baanu kuu salaamay.
Waayahay, su-aalahaagii waan hayaaye, inkastoy aada u fara badnaayeen oon u baahanahay intaan ka xasuusta inaan nood garayo. Iigu noqo haddaba jawaabaha su-aalahaygii, kuwaaga waan jawaabahan usoo noqonay.
Dhowr qof horta inoo soo qabo oo meesha soo saar.
Maya.
Kabacdina hadalka aynu wadaagno oo hadalka halaysu celceliyo.
Muddada iminka intaan isticmaalayay idaacaddan aan gacanta ku hayay, dhowr qof oo macquulaan bartay oo kasoo jeeda beelaha Daaroodka, Warsangeli iyo Dhulbahante kasoo jeeda. Macnihii dadkii igu macquulsanaayaan la kulma baad ka mid tahay. Marka waxaan rabaa, dadku waxay u baahan yihiin inay wax fahmaan. Marka anigoo inagoo doodii labadii dhexdeennii ka dhammaanin, dee qof kale ma keeni karo. Marka waxaan rabaa horta, buuq uma baahni anigu, dadku dad bayna dhegaysanaya. Waad ogtahay, Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Aladiina yastamicuuna qawla fayatabicuuna axsana." Dadka Ilaahay wuu ammaanay oo wuu sharfay dadka qowlka dhegaystay inta wanaagsan ka qaata. Waa aayad Qur-aan. Marka waxaan u jeedaa dadku inay dhegaystaan oo waxa wanaagsan maqlaan ama cidda macni waxaan rabaa su-aalahaagii baan anigu jawaabahooda diyaarinaya, waayo su-aalahaad keentay ama dulmi bay samaynayaan ama xaq bay samayn. Marka kuwaygii iga jawaab haddaad hayso su-aalahan ku weydiiyey, haddii kalena aan kuugu celiyo.
Markaa waan soo qaban doonaa wixii su-aalaheennaa ka dambeeya, waayo su-aalihaadii weydiisay qaar badan kuguma diidani, qaar badanna waan kugu diidani, qaar badan baanan xogogaal ahayn, qaar badan baan xogogaal ahay. Waayo waan iska ilaalinayaa, waayo waan dhimanayaa, aakhiraan waan dhimanayaa. Ma rabo inaan cid dulmiyo, inaan wax dulmi sameeyo ma rabo. Marka waxa weeyaan, Ilaahay waad ogtahay, Ilaahay muxuu Qur-aanka ku yidhi? Laa takfu maa laysa laka bihi cilmun ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Marka waan iska ilaalinayaa samcayga iyo basarkayga inaan aakhire la weydiiyo, mas-uul baan ka ahay, qof kastaana waa ila mid. Marka ummadda uma hogaaminayo ummadda inaan anigu laxwi beenayo xadiis inaan dadka uga sheekeeyo. Hadalkaaguna waa macquul, adigana inaad ila mid noqotaan rabaa. Su-aalahaygii iga jawaab haddaba.
Hadalkaa baaqoo yarahe waad iga baxday baan u malaynayaa. Bay qodob qodob baan kaaga jawaab, mid aanan isdul taagin, weliba siiqadda codkaagu u baxayey si la mida baan kuugu soo celiyey. Jawaabtaadina waad haysataa. Shacab 160 iyo xoogaa bayna daawanaya. Inta aan ku hadlayana aayaddaasi waa ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika canhu mas'uula. Inta aan leeyahay bilyaqiin waxaan u hayo weeye, banka qiyaamana waa lay weydiinaya. Mana rabo beesha reer Isxaaq inaan dulmiyo, mana rabo Harti inaan dulmi iyo xaqdarro la jeclaysto. Dadka amniga, nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii wax kale xataa la waayo, nebigu waxuu lahaa markuu ducaysanaya: "Allahuma innii as'aluka alamna waaliimaan." Ilaah waxaan ku weydiistay nabadgeliyo iyo iimaan. Waxaa lagu yidhi: "Rasuulka Allow, maxaad u hormarisay nabadgelyada?" Wuxuu yidhi: "Haddii aan nabadgelyo la helin, Ilaahay lama caabudayo." Marka xataa in dadka gobollada waqooyi degaa ee wada dhashay inay nabad ku noolaadaan, inay horumar helaan, in baan anigu rabaa, ee inay sida tan qaxooti u ahaadaan. Maanta wiilka Hargeysa joogaana maantada tan ee sicir bararka iyo hawshu ka taagan tahayna waxba kuma qabo, wiilka Laascaanood joogaana waxba kuma qabo. Haddii 3 sano ka hor loo celiyo siday ahaayeenna, waa different weyn baa u dhaxay. Nabaddu marka Laascaanooda keliya gubatay maahee, maanta Somaliland oo inteedii kale gobolladii waqooyi baa waxay saaran tahay kafedda. Waxaan rabaa marka dadka inoo soo qabo ee fekerka hala ballaadhiyo, doodana ballaadhi way iga dhantahay.
Eeg horta, wallaahi maan doonayn barnaamijka inaan intaasoo dhan kusii jiro, adiga aawadaa baan ugu jiraa, waayo waxa weeyaan barihii bulshada waxaa haysta dad aan macquul ahayn oon xaqiiq ka hadlaynin. Okay, iminka anigu waan kugu kalsoonay. Waxaan arkayaa inaad ku dhaqmayso aayaddaa Qur'aan. Aayaddaa Qur'aan way ku xakameynaysaa, anigana xakamay igu haysaa, mas-uuliyaddaasi way saarantay. Hadda si fiican ii dhegeyso. Marka innaga qudheenu mas-uuliyiin baan nahay, waa inaynu aayadaha maadaamaynu garanayno mas-uul baynu ka nahay, waa inaynu ku dhaqno ummadda oo ku hagno labadeennuba. Okay, waxaan doonayaa wax inaan ku weydiiyo dooda haddeer waxaan wixii ka dambeeyey haddii laga bilaabayo, waa markii dhibaatada iyo fidmadu ay soo baxday. Markaa ma waxaynu idhaahnaa, miyaad igu diidan tahay in dowladdu hadashay, madaxweynuhu hadlay, madaxweynahaagu inuu hadlay, uu dadka ugu baaqay nabad, uu yidhi inaadeer dadkii dadka leynayay wixii aanu hayn, wixii la hayay aanu qabanay, ummadana waanu haynaa, hana laga eego. Wasiirka warfaafinta oo Saleebaan Cali Koore aha oo magaalada u dhashay inuu hadlay, uu yidhi: "War siyaasad Dhulbahanta haddaynu ku kala duwanay labadeenu, anna nin Dhulbahantaa baane, idinkuna Dhulbahantaatiin, waxaynu ku kala duwanay aynu ka wada hadalno." Miyaad igu diidantay? Oo cid yidhi dadka cidda leynaysa annagu waa garanaynaa, magaalada dhibaatada iminka lagu hayo ha laga daayo, kow uu ka digay oo cidi maqli weyday. Waa kii ciidanka ahaa, waa kii maxaan ku rahday wasiirka ahaa, waa kii madaxweynaha. Lama odhan karo fidmadu maxay u dhacday.
Lama odhan karo dadka maxaa loo laayay. Dhibaatadu way dhacdaa oo dee waad ogtahay, dhibaatadu way dhici karaysaa, wax kastaa fidmadu way jirtaa, qadarka lama joojinayo. Laakiin nidaamka loo xalinayo lafteeda imtixaan baa ku socdo, dee nidaamka loo marayo. Miyaad igu diidantahay madax dhaqameedku Somaliland inay yimaadeen halkaa oo u yimaadeen nabad, in garaadada lala wada hadlo, nabad laga hadlo si loo badbaadiyo inay dhibaata dhacdo? Waa wixii ka dambeeyey arrintaa. Miyaad igu diidantay?
Waxaan rabaa walaal
Arrintaas wax saxoo la sameeyey Waa wax saxoo la sameeyey ma ahayd, walaal?
hadalka. Waxaa moodaa inaad doodeennii horta aad soo qooragoynayso oo qaabka ay u dhigan tahay qaab aan ahayn aad u dhigayso. Ma waxaad i rabtaa may aan dhammaysto inaade ma waxaad rabtaa adigu sida aad jeceshahay inaan kaaga jawaabo oo yes man aan ku idhahdo haa waa saxan tahay, mise inay bahashu dood cilmiyeysan noqoto oo jawaanib kasta laga eego bay ahayd?
May, waxaan rabaa waxaan rabaa waan garnaqaynaa
Haddaad rabto inaan aad ku idhaahdo taadaa saxan, dee waa halkii hore warawal iyo cambara ee dadna waa habar jeclo qura miyey, dadna waa intaa degto.
Maya.
Haddaad taada iga rabto inaad aduun baa hadday tahay bahashu dood rasmiya, adna waad ila hadashay, anna waaba kaaga already jawaabaha kan iyagoo cilmiyeysan min alif ilaa iyo abaan.
Maya, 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 inaadeer waxaan ka hadlayaa Okay, dastuurka Eeg, dhegeysa inaadeer, macnihii waxaan ka hadlayaa, iminka waxaad aragtay garaado nabad ku baaqaya. Nabadda maanta lagu baaqaya iyo nabadii maalintii ay ku baaqayeen maxay ku kala duwantay? Nabadii maalintii ay ku baaqayeen nimanka isima madax dhaqameedka ee yimi oog ee lahaa warin madeer nabadaan ka shaqaynay balkaalaya, ee cid kasta leh, isimada Isaaq oo dhan iyo Gadabuursi iyo Ciise oo wada socdo halkaa yimi, iyo nabadda ay maanta garaadadu ku baaqayaan maxay ku kala duwantay? Iskabadaa waxaasoo kaleo.
Waxay ku Soomaalidu waxay tidhaahdaa agangubiyo laguma wada ugaadhsado. Hadda hadalkaygaa si fiican u fahm. Agangubiyo laguma wada ugaadhsado waa mahmaah Soomaali ah. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro inay fahmi weydo ee dadkii hore way ugaadhsan jireen oo xoolo yar bay lahaan jireen. Marka labada qof ay ugaadha doontaan ama ay damcaan inay soo ugaadhsadaan, hadday isu ciil qabaan ma wada ugaadhsan karaan oo iyagaaba dee istooganaya hadday doonaan. Dad ciil qaba ama caloosha wax isugu qabaa wax ma wada odorosi karaan. Hadalkaygu wuxuu ku salaysan yahay horta positionka taa intaan la gaadhin, war ninkan Dhulbahante ee reer Sool miyaynu isku haysanaa wiilka Dhulbahante inuu gobolka Sool leeyahay? Miyaad dood ka taaganta?
Eeg, dhegayso, eeg hadda inaan waxaan fahmi waayey gobolka Sool waa gobol Isaaq iyo Dhulbahantuba wada degaan. Miyaad arrinkaa miyaad diidantahay adigu gobolka Sool?
Gobolka Sool.
Isaaq iyo Dhulbahantuba isugu wada degaan.
Gobolka Sool. Sool walaal waa gobol ballaadhan, laakiin waxaa laga hadlamaya aqlabiyadda.
Dee inaad
Adigu haddaad taariikh yaqaan tahay, eeg, eeg, maya, adigu haddaad taariikh yaqaan tahay, ma maqashay Caynabo, ma maqashay Caynabo 60 jirka Dhulbahanta iyo 20 jirka Isaaq?
anigu xaggan aad u Balikaadi, hadalkaagu haddaad u hadlayso in hadalkaagu uu wanaag iyo inuu nabad horseedo, alxamdulilah. Haddaad u hadlayso inaad macnihii wanaag iyo islaax oo aayaddii Qur-aan ahaa islaax aad ka shaqaynayso aad u hadlayso, hadalkaaga waad garanaysaa halkuu ku eegyahay. Haddii aad u hadlayso inaad fidmo samayso oo aad hadalkaaga fidmo ku wadana, waad garanaysaa wuxuu samaynayo. Aniga gobol baad i weydiisay ood igu tiri gobolka Sool in Dhulbahanta leeyahay, miyaad igu diiday? Aniguna waxaan ku weydiiyey gobolka Sool waa la wada degaa Isaaq iyo Dhulbahantaba, laakiin kamaynaan hadlin yaa majority iyo yaase minority. Taasi xisaab bay gelaysaa ee guud ahaan baan isku qabtay. Gobolka Sool soo Isaaq iyo Dhulbahantaba ma wada dego? Su-aashayda.
Markaan maya, markaan taada sidaa markaan u dhigo dhinaca aan ka eego, haa, waa wada degaan.
Waa su-aashii igu horreysay aad si wanaagsan iiga jawaabto, khayr Allaha ku siiyo. Waxaan u imanayaa
Maye, sida aad rabto waa markaan u jawaabay, haa, laakiin markaan kuu daba dhigo eeg, eeg, inaade Waxay ku kala duwan yihiin, waxaan rabaa.
sidaan rabo iyo sidaad rabtaa maxay ku kala duwan yihiin?
Gobolka Sool markaan ku idhaahdo waa la wada degaa oo aynu qaabkaa u dhigno, aynu taa u dayno.
Ee nin reer Somaliland Tahay, ii dhegeyso, markaad nin reer Somaliland tahay ee doonayso inaad nabad ka shaqayso oo ummaddu nabad ku wada noolaato, sida adiga iyo Isaaquba nabad ugu wada nooshihiin ayaan ka hadlayaa oon odhi dhuba gobolka Sool waa la wada degaa, Isaaq iyo Dhulbahantaba.
Dhulbahante.
Gobolkaa maxaa hadalkaa maxaad ka duwaysaa ee ku dheeraada?
Ka duwaya qodobka dheeraadka ku ah ee adigu xaggaaga ka yimi oo reer Saxaaq buu ka yimi, markay isimada Dhulbahantay yidhaahdeen ciidamada Muusow, ciidamada ka saar milatariga ah ee loogu talagalay inay xuduudaha inay la dagaalamaan dowladaha oo shacabkaaga ka daa, oo inaadan calal aqali gobolka Sool waa wada degnaa, inta aad degtaan geeya, aynu wada hadaloo miiska isugu keenkeen. Adaa diiday oo duqeeyey Laasacaanoode. Haddaad taada kuu raaco, waa wada degaane, halka la joogo maanta meesha uu ciidanku joogo in la geeyo oo la wada hadlo oo masaalixda iyo wanaagga iyadoo aan la dhiman oo la qaxin oo la baabi'in la doono bay ahayd. Marka ha soo
Haddaba halkaasaan kaaga sheekeynaya, iyar dhegeyso. Iminka adigu waxaad tahay nin Warsangeliya oo Isaaqa magaalo madaxdaada Ceerigaabo aad nabad ku wada nooshihiin oo wada sheekay ku wada shaqaysaan. Okay, hadda adigoo majority gobolka le majority baane ayaad haddana nabad ku wada nooshihiin ood wada mana tidhaahid ciidamada iga saar. Waa qodobka koowaad. Ciidamadu adigoo leh nin waddanka u dhashay baanay, ciidamadu waddankoodii bay joogaan, magaaladoodii bay joogaan, marti kuma aha, waa niman Soomaaliyeed, dalkoodii bay joogaan. Iyagoo magaaladoodii jooga, ciidamada magaala waddanka jooga cid kasta way lahaayeen, Dhulbahante iyo Ciise, Warsangeli, Gadabuursi, Soomaalida waqooyi degta, cid kasta way wada lahaayeen. Xaggee la geynayaa? Adigu markaad leedahay deegaankii nigee, ciidamadii baad u aragtay ciidamo Isaaqoo magaaladay dul degan, de waana beenta. May ciidamo Isaaqa baanu soo rarnay oo aanu anagu Laascaano dul keennay, mise ciidamay ahaayeen qaran oo ummaddu wada leedahay oo magaaladooda jooga? Maxaad u odhanaysaa xuduudooda gee? Xuduudda ay lahaayeen waa tee? Bal adigu sheeg maanta wax, bal arrintaa ka sheekee.
Arrintaa haddaan ballaadhiyo, ciidamadan horta xeerka ciidanka haddii aad taqaano ama dowladda haddaad taqaano, ciidamadu waxay kala leeyihiin magacyo iyo shaqooyin u gaara. War ciidanka marka shacab la maamulayo, dadkiisa iyo dowladdiisa leh, waxaa loogu talagalay boolis iyo nabad sugid iyo CID iyo wax la mid. War ciidanka milatariga iyo ciidamada cirka waxaa loogu talagalay inay la dagaalamaan dowladaha.
Waan kuu qiray.
Waad fahmaysaa, soo maha?
Waan kuu qiray, haa.
Ciidanka 30,000-ka ee meesha la keenay ee Dhulbahante lagu duqaynayo iyo altilariga lagu garaacayay hubka noocyadiisa culus ee waaweyn, ma dad loo daqmanayo oo reer Somalilander ah oo madax dambe laga rabo bay ahaayeen? Qodobkee loo waafajiyey xeer Islaam iyo xeer dimuqraadiyadeed? Qodobkee la waafajiyey ciidan intaa la eg oo milatari ah iyo hub noocaasa in maata lagu garaaco? Iga jawaabi karaysaa taa adigu?
Kelmadda odhanaysa in maxaan ku dhahay maato la garaacay oo ciidamadu maato garaaceen magaalada, adigaa sheegaya oo maato lagu garaacay oo ciidamadu magaaladu sideedii bay u dhisantay. Magaaladu ma waxaad ciidamadu magaaladoodii bay joogeen? Ciidamo waxay ahaayeen magaaladoodii jooga oo ciidamadaadii bay ahaayeen, waddankoodii bay joogeen. Nimanka madax dhaqameedkaahi ciidamay la soo galeen magaalada, ciidamo hub sita oo qoryo sita oon wadanka oon aan la garanayn cidda yihiin bay la soo galeen. Bal hadda dhegayso, labada kuweebaa leh walaayadda inay maxaan ku rahday mas-uuliyadda kuweebaa leh?
Horta wiilka Dhulbahante ee soo galay
Adigu Dhulbahante kama hadlayo, Dhulbahante kama
ee aad leedahay ciduu yahay garan maayo.
Kama hadlayo Dhulbahante, waxaan ka hadlayaa, dhegayso, waxa weeyaan
Wiilka Warsangeli baa la hadlaa garanaya.
Dhegayso inaade, waxa weeyaan qofku ma qof Dhulbahantaa baynu ka hadlaynaa mise waxaynu ka hadlaynaa nin Soo ma taqaanid iminka, soo ma jiro magaalada Ceerigaabeed joogto ninka tuugga ah? Iminka magaalo madaxda gobolkaagu waa Ceerigaabo, dukaanada Warsangeligu ku leeyihiin Ceerigaabo, ninka tuugga ah ee waxada, ma waxaa la odhanayaa ninku waa Warsangeliye, tuug maahae waa Warsangeliye, faraha laga qaadaa la odhanaya? Miyaanu ahayn dembigu samaynaya tuugnimo? Miyaanu ahayn? Mise waxaa la odhanaya waa nin magaalada u dhashay, waa tuug, wuxuu doonu xadi karaya, yaan lala hadlin?
Wiilka isagoo tuutaha sita Laasacaanood soo galay ee Dhulbahante ama Warsangeli ama Majeerteen, Tuugga Ceergaabo alaabta xaday iyo isagu isku masaal noqon maayaan.
Tuutaha yuusita. Maya, waxaad ii sheegtaa
Bahashu cilmiyey bahasha.
Maya, tuutaha yuu sitaa? Tuutaha yuu u sitaa? Ilain mas-uuliyad baa la doonayaa. Yuu u sitaa? Mas-uuliyaddan yaa saaray tuutahan?
Mas-uuliyadda waxa saaray danta wax hooyada tan qaxday iyo guriga burburay. Waxaan aad ula yaabay waxaa tiri Laascaanood waa dhisan tahay oo waa camiran tahay oo ma burburin.
Horta ha u soo noqon tan, waxaan ka hadlayaa inaad erdhigayso.
Maya.
Waxaan ka hadlayaa, anigu waxaan ka hadlayaa asalka.
Waa khalade. Waxaan rabaa inaad ka bixiso boolojiiske Laascaanood oo 9 bilood la garaacayay.
War maya, ag horta kelmadan garaac kelmadan garaac Inaad kelmadan garaacidda, nimankii jabhadda ahaa ee magaalada soo galay ee Faysal Falaalug watay ee maxaan ku rahay garaadadu wateen ee ciidamada nicid kastaaba watay, qoriga la watay, ninka qoriga wata marka horeba amniga gobolku kusoo duulay, dowladdii ka talinaysay eed adigu dowladdaada ahayd, ninka qori la soo galay soo amnigii kamuu hor iman?
Ma burburin oo ma dumin oo laguma qaxin miya?
Ilaa waa dowladdaadii. Adigu iminka aniga waxaad igu tiri nin Somaliland aan ahay, waddankayga ilaashanaya baanahay. Waddankaagu ciidan la'aan shaqayn maayo, ciidan buu u baahan yahay, dowlad buu rabaa. Dowladdii iyo ciidankaagii haddii jabhad qabiil ahaan lagula dagaalamo la keeno, khaladka ma jabhad macnihii ma waxaad taageeraysaa jabhaddii baa taageeraysaa iyo dadkii amniga gacanta ku qaatay ee ka hor yimid nabadii ka hor yimid ee dowlad ciidankii la dagaalamay amniga, mise waxaad taageeraysaa dowladdaadii kaaga mas-uulka ahayd meesha? Ya labada ciidan keebaa taageeraysa adigu?
Inaadeer, waxaan rabaa, dooddu waxay ahayd dood midho dhal leh.
Maya, waxaad ii sheegtay
Horta ii kaadi inaadeer, horta ma ii kaadi, iyo ii kaadi. Waxaan dooddu waxay ahayd dood midho dhal leh oo aynu rabno innagoo aakhiradeennana ilaashanayna, ifkana waxay dantu ku jirto eegayna, in bahasha la qurxiye yahay. Laakiin haddii aad u hadasho fekerka wiilka Isaaq aaminsan yahay ee ah sidee waxa weeyaan meesha Harti u iman kara iyo sidee Laascaanood naloo kula dagaalami kara, haddii inaad run fiirso iyo wiilka inaad me ka daa ka daayo bahasha wiilka anigu sideedda reer Sheekh Isxaaq fiiro inaad
Maya, waan kula eeg, labadeenu ma nahay laba nin oo muwaadiniin?
Anigu maya, horta inaad maya, waxaan rabaa, anigu waxaan rabaa sideedda reer Sheekh Isxaaq wiilka Arab ee Etoobiya ka yimi iyo wiilka Habar Awal ee igu yimi meesha Laascaanood ka dagaalamayaba waa soo dhaweeyey ciidan Somaliland baan u arkaaye.
Inaad mas-uul
Cudurkan adiga ku galay wiilka Harti ee soo gurmada ee dantu keentay.
Maya, haddahay ilaawin, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Waxa weeyaan anigu waxaan ka hadlayaa, adigu waxaad igu tiri nin waxaan ahay waddanka Somaliland u dhashay, calankaaguna waa kan, soo sidaa maaha?
Mid calankan laa ilaaha ila Allah Maxamed ay rasuulullah ay ku qoran tahay ee adigu qalbadaada ay ku jirto inaad adigu leedahay, anna aan martiga u ahay, kaasaan kula leeyahay. Anigu kaasaan leeyahay, laakiin aragtida aad ka aaminsan tahay kama aaminsan.
Maya, inaad hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Aniga qalbigayga Ilaahay baa kaa qariyey waxa ku jira. Ilaahay ku abuurtay ayaa kaa qariyey, ma arki kartid. Waa anterd, waa forbidden. Qalbigayga gudaha waxa ku jira Ilaahay uunbaa og, caalimulquyuubku waa isaga uun. Laakiin anigu afkayga waxaan kaaga sheegaya ayaad arki kartaad xukumi kartaa. Qalbigayga ha raadin. Adigu sidaad ii sheegtay een afkaaga ka hayo ee ummadaasi ina maqlayso ee ay ka markhaatiga tahay, Waxaad igu tiri waxaynu nahay laba ninoo isku dala, dalkaygu waa Somaliland baa tiri, calankaaguna waa calankan. Okay, haddaad leedahay isku dal baynu nahay oo calan baynu nahay, dhegayso, dalkeenna nidaam iyo order baa u yaalla, system baa u yaalla. Systemka dalkeennu qabaa'ilada Ilaahay abuuray ee ku meesha dalka Ilaahay ku abuuray, xaggaynu u soconnaa? Haddaad aniga qabiil ahaan ila hadlayso oo wixii qalad ee waddanka ka dhacaba aniga qabiil ahaan igu saarayso, dee waxbaan iska celin oo dooda waxbaan iska odhan. Laakiin haddaynu dalka iyo horumarka iyo xaggaynu u soconno ka sheekaysanayno, nolosha waxaan ka aaminsanahay baan kuu sheegi. Nolosha waxaan ka aaminsanahay, xaggaanu u soconno, sidaynu nahay baan sheegi. Ummadda lama jaha wareerin karayno. Adigii cilmiga lahaayee Ilaahay cilmiga iyo garashada ku siiyey, haddaad sidaa u hadasho dadku way lumayaan. Waxaan ka hadlayaa mas-uuliyadda wax la walaa tasiruu waasiratan wisra ukhra. Mas-uuliyad nafna naf kale Ilaahay uma xukumayo waxay qashay. War qofka qof xaqdarro ku dila isagaa xaqdarro ku dilay, qofka qof dhibaato u geystaa isagaa u geysta, isagay ku koobantahay mas-uuliyadda. Mahad Cambaashe ninkii la yidhahda waa guddoomiyihii gobolka, waa nin Dhulbahantaa. Garaadadu ciidamadii marka garaadada Dhulbahantana ciidamada naga saara oo xuduudiina geeya. Dhulbahan ciidamada cid kastaaba way lahaayeene, macnihii gardarrada yaa leh, yaa fidmada abuuray? Muhiimaddan ka hadlaya waxa weeye, war dhaqan baa jira. Dhaqanku hadduu wax kastaaba asalkiisa hadduu ka tago way xumaanayaan. Haddaba ilmaadeerayaal, annagu haddaanu Isaaq dhahay, si fiican ii dhegayso. Adigu iska daa gobolka Sool, adigu nin Warsangeliya baa tahay. Ninka Isaaq waa wada nooshihiin, sharaf baa ku wada nooshihiin, waa ka kala ganacsataan, xoolahaa kala iibsataan, dukaankaa waxbaa kala gadataan, iskuul baa wada dhigataan. Laakiin adigu ninkii Dhulbahantay iyo ninkii Isaaq waxaad leedahay, waxaad taageersan tahay ood leedahay inay wada noolaadaan maaha. Maxay ku dhacday?
Ta aan kadaan kaaga jawaabo.
Marka cabaar baa wada sheekaysanaysa adiga iyo mas-uulkaas.
Waayo, bal mas-uul qaranow, bal mas-uul qaranow, bal mas-uul qaranow, ii kaadi, ii kaadi, bal ii kaadi. Qasba ayuu soo dhawow inaadeer, bal soo dhawow, soo dhawow inaadeer, bal dalka bal isu kaaya sheeg horta, dalkaaga iyo qabiilkaaga ii sheeg.
War waad garanaysaa niyo, waa suldaankii Warsangeli weye. Waan ku salaamaya adiga iyo calankaaga yara greenka ah ee aad la wareegaysid beniya. Waan ku salaamaya.
Ii kaadi niyo, hadalka halkaad ka bilowday baaba niyo qaldan. Ii kaadi hadda, bal hadda ii kaadi, ii kaadi inaadeer.
Ha cabsanaya.
Inaadeer, waan ku dejinayaa, wallahi waan ku dejinayaa.
Horta waxaad la cabsanaysaa waa dood baa meesha taale. Dood baa meesha
Waan ku dejinayaa inaadeer, waan ku dejinayaa, waayo halkaad igala bilowday maaha ixtiraam kama muuqdo. Maxaan la wareegaya anigu? Maxaan la wareegaya?
Doodaa
Maxaan la wareegaya inaadeer? Ii kaadi niyo.
Maya.
Maxaan la wareegaya anigu?
Waxaad samaysaa horta soo celi.
Ii kaadi, waxaan Nimanka niman Ii kaadi, ii kaadi inaadeer qarano.
Horta soo celiyo. Waxaan rabaa soo celiyo. Isaguna hadalkiisa ha hagaajisto, soona celi fekerka in la dhiibtaa.
Anigu feker ma diidin, anigu feker ma diidayo, mas-uul qaranow, laakiin inaad siduu qofku u hadlayo, wax kastaaba edaab bay leeyihin iyo ixtiraam bay leeyihin. Doodu haddii qofku ku ixtiraami waayo, waxa weeyaan hadal qofka etigiskiisa isagay ka muuqataa, edaabtiisu shakhsiyadiisay ka muuqataa. Marka qofku waa inuu markuu doodayo ummad buu la hadlaya, dad baa dhegaysanaye, waa inuu dee edaab ku daro. Iminka marka lagu dhegaysanayo ummad baa ku dhegaysanaysa, wixii aad odhanaysana dee Ilaahay baa kaala xisaabtamaya, dadka ku dhegaysanaya xitaa waa lala xisaabtamaya. Malaak SSP, soo dhawow walaalba.
Inaadan waan dhowahay. Bani aadamka wuxuu ka maqan yahay wax la dhaho. Soomaalida khaasatan waxay doodba ma yaqaanaan, soo qofay aad taagayaan calankiisa iyo dharkiisa iyo isagu siduu u egyahay. Instead inay mawduuca ka hadli lahaayeen. Marka yar cabaar bayna dhegaysanayay koley mawduuca qolka wax badan kalamaan socon. Marka sidan madi waxaad ka hadlayseen dagaalkii Laascaanood ka dhacay ayaa weli ka hadlaysaan.
Horta halkan waxaa ku jira doodu macnihii nin inan aanaan hore isu arag oo horta iskiin baro, mas-uul qaranow, inantani waa inan reer Somaliland, waan garanaya, waa inan Isaaqa oo reer Somaliland sidaan kugu sheego.
Inankaasaan wada doodaynay, waa nin Warsangeliya oo wadankiisu Somaliland yahay, oon ahayn dadka Somaliland kasoo horjeeda ama diidan aan ahayn, laakiin dagaalada Laascanood sida jira, sida aanu u cabiraynaanu xoogaa isku yar aanu iskaga soo yar horjeednay oonaan isku waafaqsanayn. Laakiin waxyaabo kale, waxyaabo fara badan, arrinku halkaasunbay doodu ahayd. Okay, Axmedow, soo dhowow adiguna. Asalaamu calaykum.
Hadda waxay gaa okay, Axmed baa
Axmedow, soo dhowow.
Calaykum assalaam. Sugaa salaam horta, subax yar sug maaligi. War horta garad suldaanka waa salaamayaan, adigana nin sare waa ku salaamay.
Horta
Wax fara
horta dal isu sheeg, waan kaa qaadnay.
Salaanta iga qabo.
Dalkaaga iyo qabiilkaaga noo sheeg, dalkaaga iyo qabiilkaaga.
Horta salaanta reddi marka hore, meel qof islaam ahayn waan ku salaamay. Horta salaanta reddi marka hore.
Dahaye, maxaan radiyaa? Tii aan radiyayay maad samaanay. Salaamu calaykum nadhade aanu radinay.
War calaykum asalaam baan ku yidhi, salaam calaykum baan idinku yidhi. Suldaankana waa salaamay.
Calaykum asalaam.
Anigu waxaan ahay nin Soomaaliyaan ahay, kana soo jeeda gobolka Sool.
Qabiilkaaga ii sheeg.
Nin Dhulbaanta baan ahay.
Waay. Markaa dhulba
Ama hartiyaba, hadda harti baanu isticmaalnahay.
Waaye, nin Dhulbahantaa baa tahay. Okay, waad aqoonsan tahay, laakiin Dhulbahantuhu hal dal miyay leeyihin mise dhowr dal bay leeyihin?
Ma Dhulbaante?
Ah.
Dhulbaante hal dalun bay leeyihiin, laba dal ma leh.
Dalka ay leeyihin maxaa lahaa magaciisa?
Dalkay leeyihin waxaa la yidhahdaa Soomaaliya la yidhahdaa.
Waaye, oo Etoobiya Dhulbahanto degaa ma jiraan oo dalkooda Etoobiya yahay?
Dalkaasi waa Soomaaliya, laakiin dee Etoobiya haysataa.
Waa wax kale, another level.
Waa ku salaamayaa. Waxaad isiisaa in yar oo 5 minida. Waxaan la hadlayaa ninkaad la doodaysay.
Horta
Ahaadaan.
Horta salaam.
Ninkaad la doodaysay baa 5 minid wax weydiinayaa inaadeer. Ee markii hore aad wada doodaysa, nin badan baan idin dhegaysanayay.
Inaadeer, horta inaadeer i dhegayso. In badan baadna dhegaysanaysay protocolka meesha waad arkaysay. Qofku bini aadanka ah salaamu calaykum baa loo soo galaa, waa laysa salaamaa marka u horeysa. Waa waxa weeye waa sunnaha islaamka. Salaamu calaykum baa la yidhahdaa, waa marka u horeysa.
Waa calaykum asalaamu calaykum walaa, waan ku leeyahay adiga iyo intay dhegaysanaysaba waan idin salaamayaa.
Wala Ukaadi, ukaadi horta, ikaadi walaal.
Laakiin 5 minid inaadeer.
Calaykum wasalaam, isteji walaal, salaanta ku xasil. Horta salaantu macnaheedu waxa weeyaan nabadi korkaaga ha ahaato.
Waa run, naxariis iyo nabadgelyo korkaaga ha ahaato.
Horta qiimaha weeyaan waana nebigu wuxuu yidhi haddaad doonaysaa inay isjeclaataan dhexdiina salaanta ku bilaaba.
Salaanta badiya, waa run.
Horta sunnaha Nebi Maxamed raaco, dadka waa la salaamaa. Waxaad doonaysaa iyay sunnaha Nebi Maxamed ka horraynin.
Maya, waa kamana horeyn karaan, kamana dambayn karaane. Waxaan ku dhaqmaynaa waa islaamnimo.
Waa ikaadi walaal. Marka u horeysee dad aad u soo gasho, salaamu calaykum waa qasab. Okay, taa waa taa.
Inaadana ma ku socdaa nin sare oo anaa kasoo horreeyay inanka inan sare.
Waan ku siinayaa inantaasaan horta su-aal weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa walaal, qabiilka dalkaaga iyo qabiilkaaga ii sheeg.
Walaal, dalkaygu waa Somaliland, qabiilkayguna waa Isaaq.
Waayahay, haye, ii kaadi haddaba, in yar muudka ii gal haddaba. Malaagay, haddaadna dhegaysanaysay annaga iyo mas-uul qaran aadna dhegaysanaysay, doodii wax ka dheh. Hadalkaaga wixii fikradaad odhanayso waad odhanaysaa. Soo dhowow.
Inadeer, dadku ra'yigoodu kala duwan yahay, inay isla doodaan waa muhiim. Dood iyo fiican ba meesha ku hayseen. Sidaas le su-aal baan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa saltanadiisii Warsangeli halkii ka shaqeynaysay? Ma Soomaaliya o dhan bay ka shaqeynaysay mise waxay ka shaqeynaysay halkay ka shaqeynaysay? Bal marka hore hayuu sheego dhulkii la oran jiray xilligii faraacinada Ardil Puntna, dhulka Soomaaliyeed oo dhan baa laysku oran jiray. Mamlakad Cadan halkii ka shaqeynaysay ii weydii. Waxaad ii weydiisaaye kale Manduush halkaa la oran jiray. Waxa kalead ii weydiisaa Saltanad Harar halkii ka shaqeynaysay. Dadku waxay kaa dhigtay dhulka Soomaaliyeed mid buu ahaa weligeed, ma weligoodna mid may noqon. Marka intaa su-aalaha walaal ii weydii, intaa su-aalaha weydiiyo Waxa weeyaan dadku ninkaa markaad weydiisay wuxuu yidhi Soomaali baan ahay. Horta dadku waa wada Soomaali oo luqadda ku hadlaysid languageka Soomaali la dhahaa. Dadkuna luqadda markay ku hadlayaan bay noqdaan. Dadkan dhulkan degan qaar baa sheegtay inay meel kale ka yimaadeen, sida adigoo kale Daarood baad sheegata, Carabi baad sheegata. So waxa Soomaali kaa dhigay maanta waa languageka, Jabarti baad sheegata. Marka inuu ku horeysiiyo Soomaali baan ahay, Soomaalinimadiisa noo cadeeyo isagoo af Soomaali ku hadlaya, waxaan u aragnaa uu dadka meesha fadhiyana Soomaalinimada ka xigsado, isagoo yidhaahda Soomaaliyan kasoo jeeda intuu leeyahay Soomaali baan ahay. Marka waxaan oran lahaa xaqiiqadu waxa weeyaan ina la iska indhatiro ma jirto.
Hadda malaagay, arrin yar baan kuu sheegaya. Haddaad adigu inaan wax macni inankaasi xagga qadiyadda dal ahaan waxba iskuma diidanin oo dalka Somaliland kama soo horjeedo jiritaankiisa iyo arrimihiisa.
Haa, sax. Waan kuu soo wadaale walaalayaal, sugaan ku sheegaa dambe. Marka waxa weeyaan dhulka Somaliland la dhahaa waa dhul taariikh leh oo saldanado iyo mamaalig soo maray. Maaha dhul iminka curdina ama calankaa la kowsaday maaha ama xilligii Ingiriiska la kowsaday maaha. Dadka qaar waxay moodeen gaalo wuxuu noo keenay xuduud gaalo. Maaha, waa wax taariikh leh, waa dhul taariikh leh, waa dhul caana. 1650-kii waxaa la oran jiray Ardu Soomaali. Magaca Soomaaliya maanta lala wareego halkaasuu ka yimaaday, halka Soomaaliya iyo lafteeda maanta magaca haysata la oran jiray Manduush ama Aajaan. Marka waxa weeyaan waxay inay dadku taariikhda soo bartaan oo ay fahmaan, waxaana la oran jiray dhulkan ama Ardu Soomaali ama Ardu Barbara. Marka taasaan kaa baxaya. Inankan waa nin Somalilandera, waa nin saltanadiisu ka shaqey jirtay dhulka Somaliland, waa nin taariikh ku leh dhulka Somaliland, waa nin xitaa Ingiriisku markuu soo galay dadku heshiis kala galay markuu Laasqori kasoo galay weeyaan. Marka anigu Warsangeliga waxaan u arkaa dad taariikh dhulka Somaliland ku leh, halkan u arko dadkan Laasaanood ka dagaalmanaya inaanay taariikhba ku lahayn. Marka way iska la'yihiin dhulka Somaliland, way iska la'yihiin. Waxaasay Soomaaliya ugu cararayaan, waxaasay Soomaaliya ugu degdegayaan gebigood taariikh markuu qofku meeshiiska.
Su-aal baan weydiinaya walaal. Waxaan rabaa labadaa nin waa laba inan oo Daarooda, okay, adiguna laba hablood Isaaqaatiin. Waxaan rabaa nolosha maxaad ka aaminsantihiin idinku dad Isaaqaad tihiin? Nolosha maxaad ka aaminsantihiin? Xaggaa u socotaan?
Walaalo, anagu hiigsi caalam baa jira. Iminka qof kastoo arkaya sida adduunku isu badbedelayo ayuu fahmi karaa. Aniga markaan anigu nafteeda ka hadlo oo aan ahay qof reer Somaliland ah, maanta markaan isweydiiyo Soomaaliya iyo Somaliland hadday israacaan, even Somaliland meel stabiil ah maaha, waa meel argagixiso joogto. Haddaad iminka khariidadii 2023-ka la sameeyey, maabkii waxay ku jirta wadamada ugu khatarta badan ee loo dhoofi karayna casaanka ah. Okay, meeshayba haddaba nagu wadaan heerkan maanta u dagaalmanaya Somaliland leh Soomaali baan rabnaa, xaalkay wadaan marka hore meel nabada inay burburiyaan.
Kelmadda odhanaysa Soomaali baanu rabnaa waa iyada lafteeda qaldanba. Soomaalidu ma waxaa rabi karaaba?
Wade that is it. Imika markuu soo galo wuxuu yidhi Soomaali baan ahay, Soomaali.
Okay, bal ii kaada haddaba, inagoo joognayaynu xamanin, waxaan rabaa bal su-aal weydii inanka Doctor Axmed. Maxaad weydiinaysaa?
Ah, Doctor Axmed waxaan weydiinayaa dee su-aalihii ninka aan weydiiyey bal haygaa jawaabo. Saltanad Warsangeli halkay ka tali jirtay?
Ah, mas-uul qaran baad weydiinaysaa, mas-uul qaran, okay. Mise Axmed baad weydiinaysaa su-aasha yaad weydiinaysaa?
Isaga laftiisaan weydiinaya hadduu taariikhda Somaliland wax ka yaqaano. Koley isagu iska la'yahay Somaliland.
Doctor Axmedow, ku dhow. Doctor Axmedow, ka jawaab.
Horta waan idin salaamay, dhammaantiin waan idin salaamay. Anigu ujeeddaan usoo fuulay, aniga gabadh yar inay su-aal weydiiso uma soo fuulin meesha. Waxaan usoo fuulay suldaanka inaan u sheego horta ninka suldaanka, waxaan inaan suldaanka u sheego ninka nin sare la yidhaahdo wuxuu kugu xidhayaa wareershe, diintana wuu soo qaadanayaa, isagii baana xaqdarro iyo dulmi ummadda ku samaynaya. Wuxuu dafirayaa wixii aanu arkaynay aanu soo taagnayn. Wuxuu dafirayaa ciyaalkii yaryar ee dhagaxa tuurayay ee baroonka lala dhacayay ee 22-ka la dilay, 33-ka, 73-ka qof lagu dhaawacay ee indhaha kaamaradooda ahayd. Wuxuu dafirayaa magaaladii BM-ka lagu garaacayay iyo 105-ta iyo madaafiicda lagu garaacayay. Wuxuu dafirayaa dadkii deegaanka lahaa ee yidhi naga daaya madaafiicda oo bannaanka xabadda ha laga joojiyo, magaalada ciidanka ka saara haddaad doonaysaan inaynu wada hadallo. Marka waxaan u soo galay inaan Suldaan Sarob ee ku idhaahdo ninka Warsangeliya suldaanka ah, ninkan yuu ku wareerin, maskaxdana kaaga ciyaarin. Waxaan Isaaq ahayni ma maraan.
Marka ii kaadi. Ninkan la yidhaahdo
Marka intaasun baan usoo fuulay aniga, muhiimadeedu waa intaas, waana ku aqaana adiga.
Eeg, dhegeysa, inaad ma waxaad usoo gashay ninkaa inaad kelmadun ku tiraahdo Oo aad annaga dhexdayada isku dirto, ileen xor buu yahay isagu, ila doodi karayaa, anigu xor baan ahay, waanu doodi karaynaa. Adigu ma waxaad usoo gashay inaad aniga intaad i dhaliisho ood maxaa isku kaaya dirta labadayada, mise waxaad usoo dirtay wixii aan ka hadlaynay, wixii aan xaqiiq ahayn inaad tirahdo waxaasi xaqiiq maha, dood baan ka qabaa?
Waxaan u soo galay inaad aayado qur'aanana soo qaadanaysid, xaqiiqdana ka boodaysid, oo golayn qofku inuu doodo oo waxa qalbigiisa ku jira inuu isagu sheego oo dadka maqashiiyo. Waxaana dareemayn dadka hoostaada fadhiya inay ku qiimaynayaan kuna arkayaan who you are aad tahay baa kaa khaldan.
Waad mahadsantay. Eeg, haddaba waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, aniga waxaa tahay qof ila dagaashan anigu laakiin kulama dagaalsanin. Aayadaha qur-aankaa haddaan anigoo aad neceb tahay aan akhriyayo, waa aayad qur-aana, wixii dembi aan ku geysto anigaa leh. Laakiin haddaan inanka idhaahdo bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin aan idhaahdo, aayaddaasi ma bedelmayso. Aayadda Ilaahay baa iska leh, qof islaamana waan ahay, waan akhriyaya. Laakiin haddaan adeegsado oon si khaldan u adeegsado oon waxaan Ilaahay baa igala xisaabtamaya. Adigu ma tihid Ilaahay ila xisaabtamayay. Aayadda ma aayaddaad leedahay aayad jirta maaha? Ma anigaad leedahay qof islaama ma ihi? Maxaad uga jeedaa xagga aayad baad soo qaadanaysa? Ma aayaddaa ku dhibaysa? Maxaad bal halkaa ii yar sheeg.
Anaa ku sheegaya, aayaddu waa aayad jirta weeyaan. Laakiin waxaan diidayaa qof aan ku aqoonin inuu kugu
Okay.
Kadsoomo. Iyo ninkani maadaama aayad qur'aan akhriyayo, warka daacad buu ka yahay.
Marka waxaad leedahay aayaddan qur-aanaad akhriyaysid daacad kama tihid baad leedahay?
Haa.
Haddaba ii kaadi. Arrinkaasi waa arrin kaa qarsoon. Ilaahay wuu qariyey qalbigayga waxa ku jira, adigana wuu kaa qariyey. Waa wax adigana kaa qarsoon, anigana iga qarsoon. Okay, waxaynu usoo gudbaynaa waxaynu wax ka qaban karayno. Bini aadamku waa daciif.
Waayo dhe, waan ka jawaabayaa, eeg, waan kaaga jawaabayaa.
Yar sug walaal.
Waxa aan joogay, eeg, fiiri, waxaan arkaynay
Bal yar sug dee, inadeer, yar sug.
Aye.
Waxa weeyaan, mid un baan kuu sheegaya. Inankaasi waa inan Warsangeliya, isku dal baanu nahay. Dooda waanu ku kala duwanay, aragtida waxbaanu ku kala duwanay, laakiin isku dal baanu nahay. Waana nin Hartiya. Adigu ma noo aqbalaysa inaanu nahay laba nin oo muwaadiniina oo isku dala? Ma noo aqoonsantay?
Maanigu niyo anigu waxaan aaminsanahay adiga iyo aniga ka Xamar jooga. Eeg, waxyaalahan ka hadlaya bay ka mid tahay. Hay khasbin hadalkayga aan dhammaystirto, ileen haddaad taa rabtidna dadka ku tidhaahid qofku uu doonayana ka joojiso. Waxyaalahan ka hadlaya weeyaan cadaalad bayna naas, qofka kalena cadaalad samee, adiguna cadaalad samee. So waxaan aaminsanahay sheegaya, waxaan aaminsanahay ninka Kismaayo jooga iyo Jooga.
Maya, anigu aaminaad kama hadlin. Anigu aaminaad kama hadlin. Waxaan ka hadlay su'aal baan ku weydiiyey bomboah. Su-aashu waxay xidhan tahay, su'aalina waa su'aal furan. Af Soomaaliga ma taqaanaa? Iskuul haddaad dhigatay ood garanayso su'aalaha furan iyo su'aalaha xidhan, su'aalina waa su'aal furan oo open question baa la yidhahdaa. Inankaa mas-uul qaran waa nin cilmi leh, wuu garanaya. Inantani way garanaysaa. Aniga kuma garanaya inaad arrimaha garanaysa iyo in kale, laakiin waanu ka arki doonaa jawaabtaada. Su-aasha xidhani waa haa ama maya, waxba kama doonin. Waxaan ku uri, anigu waxaan ahay nin muwaadin u dhashay wadanka Somaliland. Ninkaasi waa nin oo nin Isaaqa baane. Ninkaasi waa nin Warsangeliya oo Hartiya oo ilmaadeeraatiin sidaad sheegtay. Hadaad tahay nin isdhulbaantaa, isku wadan baanu, laakiin aragtida siyaasadda waxbaanu ku kala duwanay iyo doodaha. Ma qabtaa inaan maysu kaaya ogoshay inaanu anagu nahay laba nin oo isku dal ah oo isku aragtiya? Ma noo ogoshay?
Haa, inaad isku waddan tihiin waa aaminsanahay. Yes, waddan baa tihiin.
Ma noo ogoshay inaanu laba ninoo sidaanu sheeganayno, laba ninoo isku reer Somaliland oo isku wadanka Somaliland u dhashay inaanu isku nahay? Ma noo ogoshay?
Somaliland waddan uma aqaani anigu.
Maya, adigu yaad u aqoonin, annagaa isu naqaana. Isaguna waa nin Hartiya oo Warsangeliya. Inaanu laba nin nahay oo Soomaaliya.
Of course inaad Eeg.
Dhegayso. Walaal, laba nin oo Soomaaliya oo Isaaqa, midna Harti yahay oo Warsangeliya, inay haddana isku dalka Somaliland ogol yihiin oo isku dal yihiin, ma ogoshahay adigu?
Inay labadiinu inay Somaliland wada degan tihiin, isku wadan tihiin, yes. Somaliland waa wada, macnaha Gobolka waqooyi waa wada degan tihiin idinku, ama Somaliland u aqooda ama Khaatumo u aqooda ama Jarmal u aqooda, inuu waddanku isku mid yahay waan ogahay.
Eeg, marka adigu siday kula tahay laba nin oo midna Harti yahay oo Warsangeli yahay, ninna Isaaq yahay, inay isku aragti noqdaan oo isku dal noqdaan? Ma wax cajaayibay kugu tahay mise wax iska caadiya oo nolosha caadigaa ka mid ah?
Dee Soomaaliya oo dhan baan hal dal u aqaanaa anigu. Sidaad wax u fahantaa, anu Soomaaliya oo dhan baan hal dal u aqaanaa. Halkii dal baadna dhinac kaga wada taalin labadiiba.
Inaadan idhikaadi, anigaa kuu qiraya Soomaaliya oo dhami waa hal dal, anigaa kuu qiraya, anigu qudhaydu kula mid baan ahay. Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Ninkani waa nin Warsangeliya, adigu nin Dhulbahantaa baa tahay, SSC baad sheegataa. SS gobolka Sool, gobolka Sanaag, Isaaq iyo Dhulbahanta way calanka Khaatuma kama taagna. Maxaa kuugu wacan inaad sheegato magaca aad gobolka adoon mas-uuliyaddiisa qaadi karin oo gobolka calan aan mas-uuliyaddiisa qaadi karin oonan mas-uul ka ahayn, sidaad u sheeganaysaa?
Okay, hal su'aal baan ku weydiinayaa before intaanan taa kaaga jawaabin. Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, suldaanka waxaad lahayd, waa suldaankaygi weeyaan, waxaad lahayd Isaaq iyo Warsangeli waa wada degan yihiin gobolka Sanaag. Waxaad dafiraysaa inay Dhulbahante iyo Warsangeli wada degan yihiin gobolka Sanaag, oo Isaaq iyo Dhulbahante wada degan yihiin magaalada Ceer Gaabo, inay wada degan yihiin baad dafiraysaa because xiqdi baa jira, ma fahanti? Marka iyaguna gobolka Ceer Gaabona deegaan gobolka, horta gobolka Ceer Gaabo baa la wada degan yahay. Harti iyo Isaaq magaalo ay wada degan yihiin oo maanta wada degan yihiin oo kale ma jirto. Waa magaalada Ceer Gaabo, magaalo labaad oo soo raacdaa ma jirto.
Waayahay, iminka ninka Warsangeligaa waa la garanayaa nolosha wuxuu ka damacsan yahay. Annagu waa la garanaya waxaanu ka damacsan nolosha. Maxaa ka damacsantihiin idinku haddaad tihiin dadka iminka Khaatumo ku abtirsada ama Dhulbahantee? Iminka dhibaatadan iyo nolosha aragti noocmaabaa ka damacsantihiin?
Niyow, annaga hadda dhibaata nama hayso, dhibaata waynu soo marray, laakiin waa kasoo gudubnay, alxamdulilah. Maamulkaygana waa shaqaynayaa. Nolol wanaagsan oo farxadaanu sugaynaa iyo inaanu maamulano deegaanada iyada.
Maya, nolosha macnihi aragti baan sheegayaa, aragtida inaad arkaysa mooyaan. Marka wax la dhisayo ee wax la samaynayo, waxa seeska laga sameeyaa nabad baa laga sameeya, nabad baa
Maya, annaga ha dee alxamdulilah, hadda deegaanadii iyo dhan iskuuladii waa lagu soo noqday.
Maya, i dhegeysan.
Iskuuladii waa la bilaabay, jaamacadihii waa la bilaabay.
Inaadeer, hal arrin baan kuu sheegay, aan kuu yar sheego. Magaalada magaalooyinkaa degtaan ma waxa weeyaan ma Isaaq baa idinla degi jiray mise Dhulbahantu idinkunbaa gaar u degi jiray awalba magaalooyinkaa degtaan?
Ma magaalooyinkaanu degno?
Ma magaalooyin baa jira Isaaqo aa wada degi jirteen oo Isaaqii ka kaxayseen oo iminka happy ku tihiin oo leedihiin Isaaqii waanu iska kaxaynay, happy baanu nahay, mise awalba idinkunbaa degi jiro gaara idiin ahayd?
Niyow, dee waxyaalahan doodaada ku nacahay ka mid tahay, waayo marna shaar Isaaq baad qaadanaysaa, marna shaaq Somaliland baad qaadanaysaa. Horta midun ku ekow adigu. Annagu Isaaq waxba
Dee maxaa ku dhibaya? Su-aalaha iga jawaab un adigu. Miyaad qof miyaanad ahayn kalsooni miyaanad qabin?
Maya, maya, anigu kalsooni waan qabaa, laakiin adigay kuu fiican tahay inaad meel ku ekaatid.
Okay, eeg, waxaad ku hadlaysaa afkii Dhulbahantaad ku hadlaysaa.
Qabiiladii
Iminka ninkaasi waa nin Warsangeliya, adigu nin Dhulbahantaa. Faraqa ummaddu way daawanaysaa, faraqa ummadda u dhaxeeya, dhaqan baa ummadda u dhexeeya, qof kastaaba dadkiisuu fekeray. Shalayto firdhiyaanu arkaynay oo dhallinyaro meel joogto oo hablo yaryara uga sheekaynaya inuu Isaaqa ku dirayo oo Isaaqa ku diraya. Bal hadda u fiirso, mas-uuliyad waxa la yidhahdaa, mas-uuliyaddu aad bay u culus tahay. Waxaan ka hadlayaa iminka nimanka Warsangeliga la yidhaahdo waa niman Hartiya. Waxay ka shaqeeyaan nabadda, waayo uma rabaan nin Warsangeli inuu bilaash kaga dhinto, ma rabaan. Dalkoodana meeshay wada degaana inay siyaasad oo waxa aan jiro ahayn inay ku baaba'aan. Dagaalna lama gelin karo, si yar looma gelin karo dagaal. Arrin baan kuu sheegaya, adigu magaalooyinka aad degtaan happy waxaa idinka dhigay ma Isaaqii baa iska saarteen oo Isaaq baa idinla degi jiray, mise waxaad leedahay annagunbay gaar noo ahayd oo iminka annagunbaa degnaa? Bal su-aasha iga jawaab.
Eeg horta, haddaad intaad hadashid hadashid hadashid, anigana su'aal igu soo xidhid, waxyaalihii aan u lahaa suldaanka iskaga soo deg weeyaan. Waayo qofka bini'aadanka ah inuu adigoo kale yahay, aniguna aan hadlo marka aan ka jawaabo waxaan ku weydiinayay. Laakiin haddaad door jeceshahay inaan intaad hadashid anigana su'aal igu soo xishid tiraahd meeshan anigaa leh, waan kaaga degayaa.
Adigu
Laakiin ii ogolow inaan hadlo.
Adigu miyaanad ikhtiyaar lahayn? Dee keligaa iska deg, maxaa suldaanka ku daba dhigay?
Maye, ogolow inaan hadallo.
In yar Axmedow, in yar aan isdul taago.
Maye, horta aan taa uga jawaabo, Sultan, aan taa uga jawaabo, taa aan uga jawaabo. Niyow, hadda waxaad Firdhiye markaad soo qaadanaysid, isagu Firdhiye ciyaar dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo wax baranaya buu la dardaarmayey, wuuna la ballamayey. Laakiin adiga in adeerkaa Muuse Biixi intuu dumar shiriyo oo Daarood caayo oo weliba uu isagu madaxu yahay oo yidhahda awowayaashoodaanu dili jirnay, buu weliba ka hor ooyi jiray. Eeg, taasay ahayd markaa inaad ka jawaabtid oo soo qaadatid. Laakiin nin ciyaal wax baranaya mustaqbalkooda uga sheekaynaya iyo inay waxbarasho ku tartamaan Ceeb male.
Eeg Axmedow. Eeg Axmedow, eeg Axmedow, haddaynu walaal maantoo dhan Isaaq iyo Harti iyo Dhulbahante isu caycayno, isu nidhaahno Muuse oo aanay waxba iga gelin, aniga Muuse biil ima siiyo, danahayga kama, anigu isku daluun baanay. Ninkaas mas-uuliyad buu hayaa, maalintay ka dhammaatana waanu arki doonaa. Laakiin aniga masiirkayga iyo shakhsiyadayda mas-uulka ma.
Su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya, anigu waana kaa degaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Inaad yarkaadi, waxaan rabaa warnimayo Dhulbahante, ummadda Soomaalidu nabad bay u baahantay marka u horeysa, waa kow. Arrimaha siyaasaduna waxay u baahan yihiin culimo u gaara. Maanta Geeska Afrika iyo caalamka meel kastana waxa ka socda waxa weeyaan kacdoon. Waxa la adeegsanayaa dadkii jaahiliinta ahaa, waxaa la adeegsanayaa dadkii colaada iyo qabiil baa la isugu xoqaya. Inaa ogtiin mooyaane, in badan bay garaadadiina iyo dadkiinu SNM baa nagu soo duushay, Isaaq baanu la dagaalamayna, waxaasaa in badan la yidhi. Firdhiyana sidaasu lahaa shalayto SNM dowladii Siyaad Barre wixii lagula dagaalamay baanu ka dagaalamaynaa, wixii SNM baanu la dagaalamaynaa, waxaasu ku lahaa. Taa lafteeda tafsiir khadal baa laga bixinaya.
Ma odhanay, beena ka sheegin, ma odhanayo.
Aan yar dhameeyo. USC.
Hay, beena sheegin, waa nin wadaadana waad ahayd, maxaad beenta sheegaysa?
USC.
Haye, shir markuu lahaa marka SNM baan la dagaalamay.